Al Itixaad, kooxda Manchester City iyo Guardiola. Waa kan shumaca ninka ka daari lahaa magaalada Manchester, Ruben Amorim. Waa dhammaaday waayihii Guardiola iyo Manchester City iyo magaalada Manchester is back. Boqoradda, boqoradda England, boqoradda Manchester way soo laabatay. See i yeeshay Amad Diallo, see i yeeshay? No Rashford, no Garnacho. Boqorka Manchester waa Amad Diallo oo caawa go-aan ka gaaray ciyaartan, ninka go-aamiyey ciyaartan. War caawa waxaa ka sheekeey mahaayo, gaalaa godka iigu jiray garoonka ii keena. Manchester City oo tacbaanaa ka badisay ay dhehaysiin. Anigoo tacbaan markii layga badin jirina meegaa ii qaadan jirteen. Wax ay idinka yeelaya ma ahan. Caawa habeenkayga waaye. City iyo Guardiola meeqaa cashar ii soo dhigteen? Meeqaa cashar ii soo dhigteen? Saddex kulan xiriir waa diiday caawa garoonkaaga inaad iiga badiso. Waraa adoo saas u kacsan, kooxda keliya kooxaha waaweyn ee kaa awood badanaa ahay ani Guardiola. Tani waa Manchester United. Caawa Ruben Amorim derbigiisii ugu horeeyey Manchester guul ayuu ku furtay. Waraa ninkaneeti Lisbon xataa kuma soo cafinin Guardiola. Derbigiisii ugu horeeyna nin dabeel haysa dabaa loogu daraa aa la dhahay ha darsadee. Maxaa iga galay ani jabkaaga iyo guuldarooyinkaaga? Maxaa iga galay? Caawa Manchester United wax badanaa ka arkay. Caawa Manchester wax badanaa ka arkay. Manchester oo kubad soo dhisayso, Manchester oo kubad gadaal kasoo bilaabayso, Manchester oo afka hore City ku raacanaysa, Manchester oo si ka war caawa Manchesteraan daawada. War ma caawa Manchestertii aan naqaani aa daawane. Waraa Guardiola caawa Guardiola ninkii Nunes ahaa ayaa lug iyo laba ka jaray. Waraa koox gool leh oo kubadda ii ka haystaan, sababtee kubad noocaasa u khaldi kartaa? Hadiye ahaanoo noo siiye caawa Nunes hadiyo. Alla Amad Diallo, Amad Diallo, war waa geesiga keliya ee Manchester ku dhex jira ee go-aanka ugu saxsan qaadan kara. War fiiri goolka guusha ninkan sidoo u dhaliyay. Ilaahan kugu dhaariya, maanta Rashford iyo Garnacho kubaddaas haddee heli lahaayeen, maanta sidaas ma u dhalin lahaayeen? Geesnimadaas ma u dhalin lahaayeen? Intii gool hay laga dulqaado in la dhex dhigo. No, no, kooxdan uma baahna Rashford, uma baahna Garnacho, amay u baahan tahay Amad Diallo, geesiga caawa soo afjaray Manchester City gurigeedana. War waxaa ku dhahay caawa City, waraa City kubadda inay haystaan maahina hor u socod maba jiraba. Midda kalena Nuneskan muxuu ku haystaa ninkan Guardiola? Caawa go-aankii ugu khaldanaa ciyaarta waxaa qaatay Nunes, kubadda oo Amad Diallo oo siiyey iyo sidoo u dilay. Midda kalena Bruno Fernandes caawa rigooradaasaa ku badbaadisay. Bruno meegan kuu qaadan lahaa, caawa rigooradaasaa ku badbaadisay. Maxaa yeelay goolkii aan kusoo laaban lahaa adaa iga cunta ciyaarta. Ciyaarta goor horey ahayd 2-1 iyo 1 inay noqoto. Maxaa yeelay gool maanta ninkii Mazraoui iyo ninkan kale ee Hojlund ee iska ay soo abuureen oo through pass oo u dhex bixiyay ninkii Hojlund ahaa. Bruno see iga yeeshay goolkaas? See iga yeeshay goolkaas Bruno? See iga yeeshay? See iga yeeshay? Caawa Manchester United oo hami lahaan arkay. Caawa Manchester oo kubadda gadaal kasoo bilaabayso, Manchester oo afka hore City ku raacanayso, Manchester oo waxaan daawaday kooxdan hididiilaa kasoo muuqata, diid mise yeel. Wara caawa ninkii Martinez ahaa iga yaabi. Yani Martinez wuxubu waa difaaca keliya ee lug ku ciyaari kara Manchester, si fududna aan kubadda loogu qaadi karin. Waraa goolka guusha Amad Diallo habka loogu dhigay ma soo aragteen? Ninkii Martinez ahaa habka loogu dhigay. Caawa Manchester City iyadoo iskugu dibadhacsan tahay, gool leedahay, Kovacic dhexdan ee keensatay Nunes hadiyadda nin haddii kusii mala diida, no mala diidayo, waa kugu ciqaabay caawa Guardiola. Maanta xaaladtii ugu xumeed ayuu ku dhex jiraa ninkan. Xaalad kasta oo tababaro lagu burin karo ayuu Guardiola ku jiraa, laakiin midda aan lagu burin karinaa ah guulaha kooxdan oo la gaaray iyo sanadihii u dambeeyey Kooxdan waxyaalaha oo u qabtay Guardiola, halkaas sabab ayaa ku haysa Manchester City Guardiola. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sabab kasta oo garoon, sabab kasta oo koox tababar ay ku buriso, Guardiola maanta inuu taagan yahay. Waraa difaaca eber, haddii mar kubadda laga goosto ma soo laaban karaan. Dhexda kubaddaas waa la isku baasbaasaa, hore u socod male. Garbihii dumaayay sida xidigihii hore ee Manchester City garbaha ugu ciyaari jiro, garbihii hadda eber waay, duuka haneeti waa iska soo warwareega, wax male, fursado male. Sidoo kale Haaland 1% oo dhalinaa kubadda markaa eegtid. Marka Manchester United caawa Ruben Amorim, ninkii daari lahaa shumaca magaalada Manchester waa kana. Guardiola kadib, Guardiola waa daashay, waa daashay muddo badanaa magaalada Manchester nalkeeda soo daartay. Ninkii daari lahaa waa imaaday. Ninkii magaalada Manchester la wareegi lahaa waa imaaday. Kooxdii magaalada Manchester lagu kasaay waa soo laabatay. Ma fahanteen? Waa soo laabatay. Marka Manchester United Rashfordaa ka maqnaa, Garnacho ka maqnaa. Ninkii Rashford teamku waa ku kacay, waa ku kacsan yihiin maadaama kooxda wax badan uusan ka qabanin. Sababtaasaa loo rajeynaya inuu u maqan yahay. Ninkii Garnacho ahaana jaajuus oo ku maqan yahay. Ninkii jaajuus caadi oo noqday, maxaa yeelay kooxda waxaa lagu leeyahay waxyaalaha tababaraha oo bixiyo iyo shaxaha ee kooxda ay ku ciyaarayso oo banaanka bixiyaa. Ninkan ninka keliya ee nagu dhex jiray sirta bixiya Manchester ooba noqday. War rufiyaanna uma baahni, nin wax mataro ahna uma baahni. Kooxdaneeti ninkii toosin lahaa hadda oo imaaday. Nimaan shaqaysanayna banaanka oo aadaa, ninkii shaqaysanayna kooxdan woo joogaya. Kooxdan caawa way ciyaartay. War hal video kuma joojin kara caawa ciyaarta Manchester City iyo Manchester United. Ciyaar laba gool oo nacasnimo ah Manchester City iyo Guardiola. Tan casharaa ka baranaysiin. Saddex kulan xiriiraa ka badinaynaa. Weligeed ma dhicin Manchester United saddex kulan xiriir in garoonkaaneeti loogu badiyo, weligeed ma dhicin. Marka caawana waa diidnay, waa diidnay. Darbigii ugu horay Amorimna waa badiyey. Videogan like-ta saara heer Manchester. Caawa falanqeyn xataa ciyaarta aad daawada xataa ma falanqeyn kari, maxaa yeelay maanta cadowgeygaa ka badiyey. Waraa ani markii layga badin jira waxay dhihi jirteen Manchester waa laga badiyay. Maanta ani haddii laga badiyo waxaa iisoo fadhiisanaysay miya laba koox tacbaan le la ciyaarta? No, waxaas iga jooji, iga jooji. Caawa waa badiyey, aan kaa raaxaysto. Like saar taageero Manchester haddaa tahay, share garay, aragtidaada ka dhiibo. Waa isku soo laaban doonaa, videoyaal badanna waa kasoo samayn doonaa insha Allah.